Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta la horgeeyay laba agaasime oo loo haysto musuqmaasuq. Mas'uuliyiinta maanta maxkamadda ka soo muuqday ayaa kala ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimihii ka horreeyay Maxamed Cadde Mukhtaar, kuwaasi oo qayb ka ah mas'uuliyiinta loo soo xiray musuqmaasuqa. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda ayaa goobta ka akhriyay eedda loo haysto labada agaasime, taasi oo ah musuq, lunsasho hanti dadweyne iyo ku tagrifal awood xafiiseed. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale eedda kusoo bandhigay lunsashada lacag malaayiin dollar ah oo loo haysto labada mas'uul, taasi oo ay soo gudbisay xeer ilaalinta qaranka. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu qaatay lacag dhan $8,667,220, taasi oo la waayay intii u dhexeysay 6dii Agoosto ee sanadkii 2020kii ilaa iyo 20ka bishii Abriil ee sanadkan, iyo eedo kale, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda.
Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali ina Shukri Cumar Cabdulaahi, dhashay 25kii bishii 11aad 1984tii, ku dhashay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimahana loo lagu magacaabay 6dii bishii Agosto 2020, ilaa haddana aad ah kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas'uul dowladda uga ahayd.
Sidoo kale Maxamed Cadde Mukhtaar oo isna ah agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu soo eedeeyey inuu lunsaday lacag gaaraysa 3,604,900 oo dollar, taasi oo lagu waayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cadde Mukhtaar ayaa sidoo kale loo haystaa inuu tirtiray raadka islamarkaana uu si shaqsiyan ah uga faa'iideystay lacagtaasi malaayiinta dollarka ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda.
Waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas'uul uga ahayd dowladda, hantidaas oo dhan 3,604,900 oo dollar, adiga oo hantiday hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 9-kii bishii toddobaad 2020-ka.
Labada mas'uul ee lasoo eedeeyey oo ka hor hadlay maxkamadda ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey u sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in la musuq maasuqo hantida dadweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirta dagaal ka dhan ah musuqa, kaasi oo loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Nuurshiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.